Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Yamanka madaxtooyada beledka Baydhabo ka qaabili wafdo ku socday hay'adda Islamic Relief Baydhabo Handeri sidii gargaar bani'aadanimo diirsi lahaayeen dadka danyarta oo ka nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka markii dhammaaday mebaa warfidyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda awqaaftii weliba diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa maantay xarunta madaxtooyada kulan ku yeeshay wafdi ballaaran oo ka yimid dalka Sweden, oo ay ka mid yihiin Sweden Islamic Relief iyo Somali Islamic Relief, oo maaragtay oo noogu yimid madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey shirkeena ayaa waxaa jeergareynaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxyaalaha laga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa hay-adda oo qorshooyin iyo shaqooyin ballaaran ka wada deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qorshayaashii u qabsoomay sanadkii tegey 2023 iyo shaqooyinkii ay soo qabteen iyo qorshaha cusub oo hadda ay rabaan inay qabtaan sanadkan 2024. Madaxweynaha ayaa aad iyo aad ugu ammaanay shaqooyinka culus ee ay ka hayaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshayaashii ay la wadaageen ayaa madaxweynaha wuxuu ka siiyey talooyin aad iyo aad u fiican iyo weli in ay maaragtay ay dadyowga kugu dhaqan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u baahan yihiin sidii maaragtay loo garab istaagi lahaa intii cadowga nabadiidka ah dalka loogu saarayo.